Haddii lagaa helo 10,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa ku guulaysan doontaa moobeelkan aad gacanta ku haysid.
10,000 Haddii laga helo.
oo shilin Soomaali ah. Haddii lagaa helo.
Oo run miyaane?
Oo run xaqiiqa ah. Waa ujeedaa Soomaali?
Ma taaban karaa?
Waa taaban kartaa.
Ah, wallah safe waay.
Safe waa Soomaali.
Ah.
Okay, galabta moobeelkan waa ku guulaysanaysaa.
Haye.
Waa hadduu laakiin nasiibkaaga fiicnaado.
Nasiibkeenu fiican ogbe.
Waa fiican yahay Soomaali.
Ah.
Hal wax keliya kaa xig moobeelkan.
Haye.
Horta qiimihiisa waa taqaanaa soo inta joogo?
Waaba guryaha lagu gadan karaa, boos lacag boos waay be.
Okay, galabta hal waxay kaa xigtaa moobeelkaas.
Haye.
Waa haddii lacag shilin Soomaaliya lagaa helo.
Shilin Soomaali bis?
Ah.
Waxay 1000 ama 2000?
10,000 ugu yar.
10,000 ah.
Ha, 10,000 oo shilin Soomaaliya jeebka haddii laga helo, moobeelkan 14 Pro Maxka adiga iskale, halkaasaa kala baxaysaa, cid ku haysta male.
Niyo joog.
Xaqiiqdi wax loo May.
Kii dhow aan la balab maro qaatata iga badatay. Eh?
Intaa mee qofa taagan, fiiri.
Waritaan shaqo ma kulliga.
Arkaysaa?
Kaash kala soo baxo.
Dadka oo dhan markhaati ka yihiin.
Eh.
Haddaa moobeelkan kaashkaan aad 10,000 oo shilin Soomaaliya ku keentid, moobeelkan ku guulaysanaya.
Wana dhuxulaa soo doon koodhe.
Haye.
Lacagtan hadda arkaysid dhuxulaa soo doonay.
Haye.
Cidda ii ka u taala waa is bursi karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xidhan page-keena Sheekh Meel Taagan iyo sidoo kale YouTube-keena Sheekh Meel Taagan, galabta waxaa wadnaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, ka duwan muuqaaladii hore. Waad arkaysaan, waxaa gacanta ku hayaa mobile iPhone 14 Pro Max. Horta aan ituso bal. Waa ujeeda soomahan, waa mobile 14 Pro Max. Galabta qofkii jeebkiisa laga helo 10,000 oo shilin Soomaali ah wuxuu ku guulaysan doonaa mobile 14 Pro Max. Waa hubanti, waa xaqiiqo, moobeelkan waa bixin doonaa. Laakiin waxaa la rabaa Soomaali inta badan lacagihii shilin Soomaaliga uu ka dhammaaday, waxay ku soo aruurinay EVC iyo lacag dollar ah. Annagoo Soomaali ah baa lacagteena Soomaaliga ka guurnay. Marka waxaan ogaan doonaa bal maantay ma laga heli doonaa qof lacag jeebkiisa laga heli doonaa 10,000 oo shilin Soomaali ah. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan sameyno. Saaxib yaa nala socda. Hadduuna soo gaaro, fadlan muuqaalka like noo saara, sidoo kale noo share gareeya, page-keena follow gareeya. Aadaa u mahadsan saaxib. Kusoo dhawow page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa ku dhowaa.
Aad u weyn. Magacaaga saddex noo sheeg.
Ana Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed.
Cabdirasaaq, ma taqaanaa moobeelkan?
Haa, iPhone waay.
iPhone nooce?
13.
Si fiican iskaga fiiri. iPhone 13 ma mise 14 waa?
13 waa.
Waa 14 waa moobeelkan.
Haa, 14 waa.
14 waa, soo ma jeedid? Ma jeclaan lahayd moobeelkan oo kale inaa qaadatid?
Haa, waan jeclaan lahaa.
Jeclaan lahayd?
Haa.
Moobeelkan qiimihiis meeqaa ku qiyaasaya?
Walaa lacag badan uu joogaa kolley, ani ma aqaan, laakiin lacagtiis waa badan tahay.
Okay, moobeelkan waa ku guulaysanaysaa galabta.
Sax.
Laakiin hal wax oo yara kaa xigo.
Haye.
10,000 oo shilin Soomaaliya haddii jeebkaaga laga helo, moobeelkan 14 Pro Maxka adaa iskale.
Oo run miyaane?
Oo run xaqiiqa ah.
Haye. Ma wallahi cash ma hayo hadda ani.
Ya.
Cash ma hayo.
10,000 oo shilin Soomaaliya jeebka laga helaya.
May, waxba.
Adi Soomaali soo ma tihid?
EVC aan haystaa.
Soomaali soo ma tihid?
Waa ahay.
Ay, lacagta shilin Soomaaliga ah.
EVC aan isticmaalaa.
Ma EVC ma loo baahno.
Haye, cash maa la rabaa?
Ha, cash loo baahan yahay.
Hadda wallahi cash jeebkayga kuma jiro.
Aad u weyn. Moobeelkan qaaliga ah ee 1300 jooga ee 14 Pro Maxka ah, waxuu galabta kugu seegay ama galabta aad ku weysay lacagtaa shilin Soomaaliga lagaa waayo waa.
Bismillah.
Ka war nasiib darradaada.
Nasiib xumo wallahi.
Hadda kadib lacag cash ku qaado.
Cash qaadan insha Allah.
Aad u weyn. Saaxiib, kusoo dhawow page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa dhawaa, si fiican, maasha Allah.
Aad u weyn. Meel xunna waa saaranahay. Waa ujeedaa Soomaali.
Waa dareemayaa si fiican.
Magacaaga saddexan?
Iskariya ugu rabsiin Allah.
Sakariye, maxaa ka shaqeysaa? Shaqada maxaa waaye?
Waa ujeedaa kulli, waa iska nadaafadda.
Okay, howlaha nadaafadda waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Si fiican, jawaab.
Mikrofonkii qabar.
Diyaar waa waaya.
Moobeelka ma taqaanaa?
iPhone waa.
Ya.
iPhone.
iPhone noocee waay?
Wallahi saa ma kala qanin bilahan, laakiin
Waa iPhone 14 Pro Max waay.
Si fiican.
Ii qabo moobeelka. Galabtii moobeelka waa ku guulaysanaysaa haddii lagu dhaha, ka war?
Waa kulli waa farxad, farxad la waa.
Laakiin hal wax oo yara kaa xigo.
Si fiican.
Hal wax yar ma taqaanaa wax islada?
Ma wallahi kulli waa sugaa, waxay noqoto diyaar waa.
Okay, haddii lagaa helo 10,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa ku guulaysan doontaa moobeelkan aad gacanta ku haysid.
10,000 Haddii laga helo.
oo shilin Soomaali ah. Haddii lagaa helo.
Waa qaxwaay.
Horta baawur ka raadi, bal ka raadi baawur. Ma la helaa islada?
May, wallahi qaxwaay.
Maxaa dhacday? Soomaali ma tiido? Ya.
Saas Soomaaliya, laakiin dadka badanaa ma isticmaalaan mo. Waa lagu celinaa kan waa jecel.
Okay, meeqa lagaa helaa hadda marka?
Soomaalihana.
Haa.
Soomaali wallahi ku shirin Soomaali laga yiraahdo ma. Gaarigii 5 bil ka hor ugu dambeysay.
Wax nasiiba allada ma jirto.
Waa ka xumaay.
Sababtoo ah moobeelkan qaaliga ah. Ya.
Meel fudud oo subax, laakiin nasiibkii waa ka xumaay, laakiin waa mar labaad rajeynaa insha Allah.
Aad u weyn. Moobeelkan qaaliga ee 14 Pro Maxka ah Galabtigu wuxuu kugu dhaafay 10,000 oo shilin Soomaaliya.
Waa ku xumaa wallaahi, laqad ka bacdi ku dadaalaa.
Okay, aad aad u weyn, aad u weyn. Aye, waa bixi kartaa.
Magacayga waa Cabdifataax Yacquub Macali Aadan.
Cabdifitaaxow, mobilka horta ma taqaanaa?
Mobilka iPhone waa, laakiin gudihiisa way ku jira ma ogeyn, laakiin iPhone waa.
Okay, waa lagu furaa marka. Soo ma jeedid?
Ah, iPhone 13 Pro Max.
iPhone 14 Pro Max waa.
14 Pro Max, ah.
Okay, ma jeclaan lahayd mobilkan oo kale galabta inaad heshid?
Wallahi waa jeclaan lahay, nasiib wada u saacid.
Horta qiimihiis ma taqaanaa intuu joogo?
Wallahi qiimihiisa waxaa ku maqlay kun iyo hoogaa, 1200, 1300.
1200.
Ah.
Okay, hadiyaddan galabta waa ku guulaysanaysaa, laakiin hal wax oo yara kaa xigo.
Si fiican.
Haddii lagaa helo, jeebkaaga laga helo 10,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa ku guulaysan doontaa mobilkan iPhone 14 Pro Max-ka.
EVC ahayaa.
Ma EVC ma loo baahna.
Shilin Soomaali hadda hay lahay way dhac lahayd, ma hayo.
Wallahi.
Wallahi ma hayo.
Soomaali soo midka adiga?
Soomaali ahay.
Aw cashki marka?
Cash waa EVC isku bedel ma ohe, wax walba EVC lagu gadanayaa.
Sax.
Haddaa cash wax lagu adeegin lahay, waa soo mar walba jaab ma lagu waayi lahayn.
Galabtay mobilkan wuxuu kugu dhaafay shilin Soomaali la'aantiis.
Ma wallahi.
Ka waran.
Dhibkeeday leedahay.
Hadda kadib waxaan ku leeyahay lacag shilin Soomaali qaado.
Insha Allah.
Sidii hadiyaha noocan kale ku dhaafay.
Insha Allah.
Adiga ma geli kartid saaxib, sababtoo waa hoos rifad. Ma lagu aamini karo, ma lagu aamini karo. Saaxib, kusoo dhawow page-ka Sheekh Baltaagan.
Waa dhawaa saaxiib macaan.
Magacaagu saddexan?
Magacii waxaa la lahaa Qankii.
Qankii, ma taqaanaa mobilkan?
Iyo mobilkan oo raadinayay bay xalaa kuryuhayay.
Noocee waay?
Waa iPhone waa jeclaa.
iPhone muxuu ka yahay?
Adiga 14.
14 Pro Max. Horta iska hubi bal. Waa ujeedaa Soomaali?
Ma taaban karaa?
Waa taaban kartaa.
Ha wallah, safe waay.
Safe waa Soomaali.
Ah.
Okay, galabta mobilkan waa ku guulaysanaysaa.
Haye.
Waa hadduu laakiin nasiibkaaga fiicnaado.
Nasiibkiinu fiican og be.
Waa fiican yahay Soomaali.
Ah.
Hal wax keliya kaa xig mobilkan.
Haye haye.
Horta qiimihiisa waa taqaanaa soo intuu joogo?
Waaba guryaha lagu gadan karaa, boos lacag boos waay be.
Okay, galabta hal waxay ka xigtaa mobilkaas.
Haye.
Waa haddii lacag shilin Soomaaliya lagaa helo.
Shilin Soomaali bis?
Ah.
Waxay 1000 ama 2000?
10,000 ugu yar.
10,000 ah?
Ha, 10,000 oo shilin Soomaaliya jeebka haddii laga helo, mobilkan 14 Pro Max-ka adiga iskale, halkaasaa kala baxaysaa, cid ku haysta male.
Niyo joog.
Xaqiiqi wax loo May.
Kii dhow aan la balab maro qaatata iga badatay. Eh?
Intaa mee qofa taagan, fiiri.
Waritaan shaqa ma kuliya.
Arkaysaa?
Kaash kala soo baxo.
Dadkaan oo dhan markhaati ka yihiin.
Eh.
Haddaa mobilkan cashkan 10,000 oo shilin Soomaaliya ku keentid, mobilkan ku guulaysanaya.
Wani dhuxulaa soddon koodhe.
Haye.
Lacagtan hadda arkaysid dhuxulaa kusoo doonay.
Haye.
Cidda ii ka u taala waa is bursi karnaa.
Haye.
10,000 waa tanaa.
Okay, mobilka ii qabo.
Haye.
Waa tirinayaa.
Tiri.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10,000. Waa loo sacbiyey ninkaana, loo sacbiyey ninkaana, loo sacbiyey. Saaca laga bilaabo mobilka adaa iskale.
Yo maastaa koodhe.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad aan la soo koobi karin be.
Haye, ku riyoonis.
Riyada xalaa rimooda sidhoya.
Yeah.
Riyada xalaa rimooda wallah.
Okay.
Haye.
Misdheys mobilkan waa helaysaa?
Misdheenin hadda ciddaa la dagaali rabo baa dhiro magaan leega dhiro hadda jaanis 10,000 ku helabo.
Ah.
Mili aamina waa soo xadala dhalay fiideo ceesha fasax.
Okay, see kula tahay marka adi 10,000 oo shilin Soomaali ah in aa 14 Pro Max?
War wax iga nasiib badan Xamar ma joogo be.
Aad u weyn.
Aad u weyn wallah.
Saas leedahay. Aada u maastay. Saaca laga bilaabo mobilka adaa iskale, waana qaadan kartaa. Saaxiib yaal, muhiimaddu ma ahan in ay 14 Pro Max ninka ku guulaysto, laakiin muhiimaddu waxay tahay lacagtan shilin Soomaaliga waa lacag aad u qiimo badan. Annaga Soomaali haddaan nahay, waa lacagta keliya isticmaalno. Mobilkaas arkiisa ayadaa ka qiimo badan. 1000 shilin oo shilin Soomaali ah iyo mobile 14 Pro Max waxaa qiimo badan kunkaa shilin Soomaaliga qiimo badan. Ninkaas hadiyadiisa wuu ku guulaystay, waxaa waaye wuuna baxay, garabkiisa Allah galo. Annagana waxaa noodan ah lacagta shilin Soomaaliga. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyadow, war qof kasta oo Soomaaliyadow, lacag shilin Soomaaliga isticmaala, lacagta doolarka iska daaya, lacag doolarka adiga ma lihid. Waxaa waaye ay macalin, lacag shilin Soomaali ma wataa? Lacag shilin Soomaali ma wataa? Waa bixi kartaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan samayn doonaa muuqaalo kale iyo hadiyo kale aan bixin doono. Aadaa u mahadsantiin. Muuqaalka hadduu soo gaaro, fadlan like saara, sii share gareeya, page-ka follow gareeya. Maxaa leedihi walaada?